Circle-ka nolosha qofka uu soo marayo ayaa horta hore waxaan arkay in maadadii aan dhiganayay in cimriga dhiiggu uu jiro 120 habeen.
Sidaad ii sheegtay, sanadkii afar jeer baad dhiigga shubtaa. Xaalad ahaan caafimaad maxaad dareentaa?
Bulshooy, 61 sanaan jiraa, 40 sano ayaan dhiigga shubayay, 77 jeer baan shubay. Waa haddaad i maqlaysid, dhiiggaasi waxba kuuma dhibayo.
Inta badana dhakhaatiirta iyo cusbitaallada waxaan ka maqlanaa qof baa dhiig yaraan iyo dhiig kale loo raadinayaa, iyadoo dhiiggaasi had iyo jeer lagu deeqoo la qaado. Sidee dhiig yaraantaasi ay u iman kartaa?
Waxay ahayd sadaqa ii qarsan bay ahayd, anigay nafsadayda iigu koobnayd.
Bal waxaad noo qeexdaa faa'iidooyinka laga helo in dhiig la shubo. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noola jaan qaadasan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Doorka Muwaadinka oo toddobaadkan si toosa idinkaga imanaya warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV. Barnaamijka waxaa igu martiya Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Xirsi, ay dadku u garan ogyihiin Doctor Ferey. Barnaamijkan waxa aan kusoo qaadanaa toddobaad kasta doorka muwaadinku ama kaalinta uu ku leeyahay bulshadiisa dhexdeeda, taasi oo ah mid aan siyaabo kala duwan aan uga hadalno. Doctor Cabdirasaaq Maxamed Xirsi ayaa barnaamijka igu martiya daawadayaal. Waxaan wax ka weydiin doonaa waayihiisii nololeed iyo sidoo kale shaqooyinka gaarka uu qabto. Inta su-aalaha ee barnaamijkana wadnana waxaan rajeynaya inaad nooga jawaabtaan iyo daawadayaasha si aad nooga faahfaahiso shaqooyinka aad qabato. Sidaad ogsoontiinba daawadayaal, muwaadinku waxa uu lexejeclo iyo dan muwaadinimoba iska saaraa dalkiisa iyo deegaankiisa inta uu joogo, isagoo qabanaya waxyaabo kala duwan oo bulshada faa'iidooyin u leh. Doctor Ferey waxa uu taniyo isaga oo 22 jira oo jooga magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, waxa uu bilaabay inuu dhiiggiisa ku deeqo, taasoo hadda kasoo wareegtay muddo 40 sano ah. Muddo 40 sano ah ayuu dhiiggiisa Doctor Ferey bulshada ugu deeqaa. Taasna waxaan wax ka weydiin doonaa sababaha keenay inuu bulshada dhiiggiisa ugu deeqo iyo waxyaabaha laga faa'iido. Waxaan u gudageli doonaa intaas kadib daawadayaal dhanka iyo su-aalaha barnaamijka ku jira. Ugu horreyn kusoo dhawow Doctor stuudiyaha SRTV iyo warbaahinta deegaanka Soomaalida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay barnaamijkan aad wadid, marka diyaar baan u ah.
Aad baad doctor u mahadsan tahay. Doctor Cabdirasaaq Maxamed Xirsiyow, muddo sidaad sheegtay adigoo 22 jir ayaad bilowday inaad dhiiggaaga bulshada ugu deeqdo. Haddana waxaa laga yaabaa inaad weli waddo yoolkii nololeedaad lahayd ee aad inaad dhiiggeeda ku deeqdo, dadaalkii waad wadaa. Bal waxaad nooga warbixisaa muddadaasi aad bilowdo dhiiggaaga, wixii kugu kalifay inaad bulshada dhiiggaaga ugu deeqdo iyo sidoo kale meeshaad ka bilowday ku deeqitaanka dhiiggaaga.
Dhiig shubidda waxa aan bilaabay waxay ahayd waqti dheer, sida aad oo soo sheegtay, 18 jir. Markaas waxaan ahaa 22 jir. Markaas sanadka European calendarku wuxuu ahaa 1986-dii. Waxaan dhiganayay jaamacadda medicineka. Dabadeed markii aan bilownay maadada medicineka ee dawooyinka lagu soo qaata iyo maadadii ku horreysay embryology ee circle-ka nolosha qofka uu soo marayo, ayaa horta hore waxaan arkay in maadadii aan dhiganayay in cimriga dhiiggu uu jiro 120 habeen, oo sida diintu ay qabto, nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo sharaxiisa noogu yimaad waxa waay 40 maalmood candhuuf baa tahay, 40-ka ku xiga xinjir baa tahay, 40-ka ku xiga cad baa tahay, kadibna lafihii iyo waxaa samaysmaya maqaarkii. Habeenka 120aad ayaa waxyiga nolosha iyo kuwa dhaqdhaqaaqu kugu bilaabanaya markuu Ilaahay uu qofka suureeya. Waa intaas 120-kaa habeen ayaa hortooda cimriga dhiiggu uu jiraa. So marka waxaan arkay midda kale, statisticada waxaan ku qaadanay qofku inuu 12% miisaankiisa uu yahay. De kolleyta macallimiintii berigaas wax noo soo dhigayay waxay nagu dhiirigeliyeen si new generation cells oo u samaysmo, inuu qofku uu samayn karayo siduu u samayn lahaa dhiigga cusub uu u heli lahaa, ayay waxay bilaabeen inay dadku ku dhiirigeliyaan. Taasna waa midda aniga aan u arkay inay nolosha sadaqana way ii tahay, sadaqo way ii tahay. Inkastoo sadaqada waxaa la yidhaha inta badan diinta waa inaan la qariya ayaa ka xoog badan, laakiin tan iyo tan xoolaha laga bixinaya iyo in dadku kugu daydaan ayaa bannaanka loo soo dhigaa. Sidaa daraaddeed marka waxaan mar walba inaan active ahaado ayaan isku dayay. Sanadkii marka waxay noqotay afar jeer. Xilliyo aanan dhowr sano oonan shubin way jirtaa.
Laakiin markii dambe oon sal yeeshay oon xaggan u soo wareegay, halkan shaqada waxaan ka bilaabay Ethiopian calendar 1996. Ethiopian calendar waa 20 sano kadib ayaan haddana shaqadii iigu horreysay halkaan ka bilaabay. Isla markii aan bilaababa meeshii iigu horreysay oo aan ka shaqo galay waxay Diridhaba, cusbitaalka Faransaay oo Faransaay Hospital baan ka bilaabay 86-da Ethiopian calendar. Markiiba haddana inaan qaybtii labaad aan ka shubitaankii ah, aniga oo lix jeer, toddoba jeer Diridhaba ku shuba oo sidaas sameeyey, ayaa waxaan ku qornaa haddana meesha la yidhaahdo Erar Goota oo kililkeenna ah, oo labadii kun 1990 iyo maxaan ku yidhaahdaa 95-tii Etoobiya haddana waxaa la ii soo bedelay kililka. Dee markaasaan jaanis waxaan u soo helay intii aan kililka joogay sanad walba inaan afar jeer. Dee adinkunbaa hadda bannaanka iga soo sheegee, waxay ahayd sadaqa ii qarsan bay ahayd, anigay nafsadayda iigu koobnayd. Dee fagaaraha hadda adinkaa isoo dhigay maalintii dhoweyd ee xafladda sanadkii dhoweyd markii la qabanayay ayaad bannaanka isoo dhigtay, taasaana keentay inaad hadda meel walba la igaga yeero.
Aad baad Doctor Farey u mahadsan tahay. Kolley qof kastoo muwaadina sideedaba waxaa la yidhaahdaa qof kasta waxuu yahay isagu iskuma qeexi karo, inay bulshadu ku qeexda mooye, oo wanaagsanida qofku iskuma qeexi karo. Si kastuu qofku waxqabad wanaagsan iyo wax kasta oo tayale bulshada dhexdeeda uu soo saaro, haddana mid isagu arkaya maaha, waa mid ay bulshadu ku tilmaamayaan, ku qeexayaan. Taasaa keentay inaan annaguna aragno oon kugu tilmaano waxaa tahay, barnaamijkana sidaas kugu soo marti qaadno. Aad baad u mahadsan tahay. Weli daawadeel waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Doorka Muwaadinka oo marti ugu yahay Doctor Cabdirasaaq Maxamed Xirsi oo loo garan og yahay Doctor Farey. Dhanka su-aalaan kusii socon doonaa. Sidaad ii sheegtay, sanadkii afar jeer baad dhiigga shubtaa. Xaalad ahaan caafimaad maxaad dareentaa?
Wax wanaagsan baan dareemaa, weliba markaan aan soo weynaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa cimrigaana siiyey oo uma fadhiyo sida da'dayda oo kale, culays imaba hayo. Waxaad ka dareemaysaa meesha qofka da'dayda uu u soconaya socodka lugta, meeshuu saacado u soconaya. Rag baa hadda dadka igu galaaska ahaa iyo loodka iga horreeyay medicine-ka magaalada waa isku joognaa, laakiin isku socod ma nihin. Waxaa kaloo aad ka dareemaysaa dee nin mooto ku safraan ah, reerku wuxuu degan yahay Diridhabe, aniga kililkaan ka shaqeeya Jigjigaan joogaa, reerkaygu waa reer ballaaran oo xaggaa jooga. Waddadaas aad aragtay ilaa iyo intii layga soo bedelay Erar oo ah oon kuu sheegay 95-tii Ethiopian calendar, waxaan ku socdaa mooto. Mootadaasaa Diridhaba iyo Jigjiga ku socdaa. Marka wax da'dayda oo intaasoo kale, xataa kuwa yaryar baaban samayn karin ayaan marka active-nimadaas maxay ka keentay baan marka aaminsanahay. Waa marna waa sadaqada, marna waa saan kuu sheegay, mar walba jirkayga waxaa ku soo biraya oon dhiiga bixiba new fresh ah. Marka sida qalabkan electronic refreshment u baahan yahay, noloshuna refreshment bay u baahan tahay, macnaha inaad mar walba is update ka dhisid. Maanta cilmigii baa meel laga gaaray, marka update awal haddaan la aqoon, haddaa si fiican loo baranaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, waqti xaadirkii aad bilowday dhiiggaasi hadda ilaa 40 sano in ku dhowa, ilaa hadda firfircooniin baad dareentay, caafimaadkaaguna wuu sii siyaado. Saa sheegtay, dhiiggii waxa uu noqonayaa in uu ku soo buuxsamo sidii diintuba sheegtay 120 habeen. Waa sax soo maaha? Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad noo qeexdaa faa'iidooyinka laga helo in dhiig la shubo oo bulshada loogu deeqo, faa'iidaday leedahay, bulshadana u leedahay, qofka shubayna u leedahay.
Okay, tan bulshada haddaan ku hormarno, horta nolol baad badbaadisay. Ilmo yar ha noqdo, hooyo uurle ha noqdo, qof weyn oo la qalay ha noqdo, directly. Marka hadda dhiigga bishan ma garanayo waxa qalabka uga dhacay, maxay ahayd to baanka dhiigga. Mar allaala marka dhiigga lagaa qaado, message baa kuu soo gelaya: dhiiggaadii waxa weeye qof baa la siiyey, waad ku mahadsan tahay. Second, taas marka waa tii bulshada oo nafsad baad badbaadisay. Adiga qofkaas soo haray, sidaan kuu sheegay oo hore ayaan horta firfircoonida halkaan iska dhig. Dadkeenna waxaa ka maqan oon haddaba u sheegayaa, waa wixii i dhegaysanaya dhagahoodu u furan yihiin, maahan qof badan oo iska kaa daawanaya laakiin aan qalbiga u furnayn.
Haddaba ha furto. Waxa weeye dhiiggu marka aad bixinaysid ee sadaqa ahaanta aad u soo bixinaysid, waxa weeye nafsadaada aad ka qaado, nafsadaa kuugu badbaaday. Qofka dhiigga bixiyaahi uma baahna inuu dhakhtar kor taagnaado. Maanta inkastoo dhaqaatiirtiiba qalab intii la karsaday lacag bay qaadanayaan, adiga dhiiggaada baaritaankiisu baankuu ku fiican yahay dhiigga adoo dhiga. Sababtu waa maxay? Dhammaan xanuunadii jirka bilow aadanka intay ka gudubto qofka kale u gudbi lahayd ayaa horta lagaa baaraya. Dhiiggaadu markuu nabad qabo unbaa qofka lagu shubayaa. Dhiig aan nabad qabin qofka laguma shubay. Marka meeshii check up waxa la yidhaahdo ama yearly ama sanadka aad iska baari lahayd, markaa sanadkii saddex afar jeer aad bixisid, caafimaadkaasu siduu ku yahay adigaa isku ogaanaya. Midaasna waa midaan dadweynaha u sheegaya. Tan kaloo ugu daraya, dadku cabsi bay dhiigga ka qabaan. Dadku cabsi bay ka qabaan. Qofku waa inay ka go'an tahay. Exactly. Hadduu qofku asagoo cabsi ku jirto, war amaad dhacdaa, amaad wax noqotaa, shaki haddii aad ku shubtid, shakigaas wuu kaa go'anyaa, meesha waad ku dhacaysaa. Si aadan marka shaki u gelin marka aad dhiigga shubaysid, qalbigaada iyo adiga iyo madaxaada iyo afkaada ayagoo isla socda waa inaad meeshii dhiigga lagaaga shubay aad tagtid, dabadeed aad sidaa aad ku soo shubtid. Tan kale oo kugu tii caafimaadkana waan kuu sheegay, waa baaritaankii. Dee sadaqadana waaba iyadu waa meeshii tii bulshada. Marka afartaa shay way ugu muhiimsan tahay. Mar waa kuu sadaqo, marna waxaa weeye jirkaadii baa active ku ah, marna caafimaadkaadii baa lagugu beeray, marna nafsad unbaad badbaadisay. Afartaa shay oo bulshadii iyo qofkaba ah ayaan kuugu soo sheegayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Farey. Weli waxaan kusii guda jirnaa su-aalaha barnaamijka ku jira. Sidaad sheegtay, dhiiggu waa sadaqo oo waa naftaada ka qaad oo naf kale u qaad. Hadalkaagana waxaa ku jiray inay dadku cabsi badan ka qabaan. Sidaad sheegtay, dad fara badan baa sanadkiiba afarta jeer aad sheegayso ee dhiigga la qaado ama bulshada loogu deeqo ee dhakhaatiirtu sameeyaan ay jiraan. Waxaa jira dad cabsi badan ka qaba oo shubitaanka dhiiggaas waxyeello inay u keenayso nafsad ahaantooda caqabad ka qaba. Waxayna ku andacoodaanay bulshada inta badan ay tiraahdaa isla dhex martaa, dhiig badan baa lanaga qaadaa. Inta badanna dhakhaatiirta iyo cusbitaallada waxaan ka maqlanaa qof baa dhiig yaraan iyo dhiig kale loo raadinaya, iyadoo dhiiggaasi had iyo jeer lagu deeqoo la qaado. Sidee dhiig yaraantaasi ay u iman kartaa?
Horta dadka shubaya iyo dadka baahan isma la eka. Dadka shubaya iyo dadka u baahan isma la eka. Yaa badan? Dadka baahan baa badan. Mid waa taas. Okay, dhiiggii waa laba nuuc, waa negative, wuxuu doona ha noqda, A B C A B, afar nuuc weeye. Afartuba negative bay leeyihiin iyo positive. Dadka positiveka ahi intooda badan dhiiggooda waa la helaa, laakiin dadka negativeka ah Africa oo dhan, Ethiopia weliba East Africa, negativeku waa ku yaryahay. Taasaa marka waxaa keentay in qofkaasi bulsho badan meesha dadka kale afar qof positiveka, afartaa qof laba qof way xanuunsanaan kartaa, qaar miisaankay ku dhacayaan, eegya, qaar miisaankiibu ku haray, qaarna phobiadaa sheegaysa iyo cabsida markuu meeshu tagaba pressurekiisi baa wuxuu tegey 800 tagaba, xataa wuu ka baxay xaggii normalka ahaa. Laakiin dadka negativeka ah way yar yihiin meeshii. Marka dadka positiveka qofkii afar qof loo furi lahaa, iyaga waa in 10 qof la hela. 10-kaa qof baa laga yaabaa in hal qof uu negative noqdo. May negative de wax walba positive iyo negative. Hal dhiig waxa weeye waa A B, A B iyo O. Intaasaa waxay kala yihiin haddana O positive, O negative, A B positive, A B negative, A positive, A negative, A B positive, B negative. Marka kuwan positiveka ah bulshaday u badan yihiin, kuwan negativeka ah, groupka negativeka nuucu doono ha noqde, way yaryihiin. Waana kuwa inta badan lala ordayo, dhiigooda la weynayo. Waxaa laga yaabaa 20 qof intii dhiig laga shubo inuu hal qof oo negative uu ku jiro, oo weliba qofkaa negativeka ah uu noqdo A B uu noqdo ama B uu noqdo, isaguna uu O u baahnaa. Marka dhiigga aad maqlaysid waa la la'yahay, positiveka ma ahan.
Talaajada markaad tagtid, meesha dhiigga lagu shubo, waxaad arkaysaa wuu buuxaa positivekii. Maxaa la leeyahay? Dhiigga negativeka waa intaas inta ay dacaayadda u samaynayaan. Marka mar walba baanka dhiig waa laga helaa. Anugu hadda donator baan ahay, soo maahan? Telefonba mar xataa hadduu oo dhammaado, ama bishii hore aan shubo ama bishii ka horeysa aan shubo, saacaddaa loo baahan yahay waa la ii yeeraa. Positivekii ma hayno, keligaa baan ku haynaa, soo orod. Mootogaygaan qaataa, waan imaadaa, ilaahu bishii horena aan shubo. Marka dhiig lama weynaye, waxa weeye nuucyada dhiigga negativeka baa la waayaa.
Si wanaagsan buu doctorku inoogu qeexay su-aalaha barnaamijka ku jira iyo sidoo kale waxyaabaha isdabamarsan ama marnahabaabinta ku jirto iyo fahanka ay ka haystaan bulshadu in dhiig lagu deeqo iyo faa'iidada ay leedahay. Waxaan ku noqon Doctor Farayow, imse gooboodbaad dhiigga ka soo shubtay? Ma deegaanka Soomaalida unbaad ugu badantood dhiigga ka shubtaa, mise adoo ilaa magaalooyin kala duwan jooga ayaad ambaqaadka dhiiggii shubistiisa soo bilowday?
Alxamdulillahi rabbil horta waan saan kuu yeelay, anigoo jaamacad Muqdisho ka dhigta ayaan bilaabaan ku idhi. Alxamdulilaahi, ninkaygaan iska socdaa, dukumentigiisa jeebka kama baxo. Kii aan ku bilaabay iyo kii kale waan wataa. Wayna ii xisaabsan yihiin inta aan xaggaa ku soo shubay iyo waqtigoodii waan ku tusi. Dirdhabe intaan ku shubay waan ku tusi, Harar intaan ku shubay waan ku tusi. Laakiin MSF 2008-dii, MSF Wardheer oo gabar intay dhashay, waxaan u shaqaynayey MSF baan u shaqaynayey. Meeshaan aban ugagaba soo tegay shaqadooda oo kililka iskaga soo noqday. Gabar baa mataana waday. Dadkan hay-adaha isku dhibayo waan haddaba si fiican ii maqla. Waxaanu ku joognaa medical doctor anigaa jooga, nin Jarmal ah ila jooga, gabar HO ah ayaa ila joogta iyo gabar nurse-ina, inta kale waa caddaan. Gabadhan mataanaha wadda way dhashay, gabar bay dhashay, fooshii baa ka dhammaatay. Markii la xariinayay gabadha, waan xiisaynayay gabadhan oo waan ogaa inay mataano waddo, waan la joogayaa baan ku idhaahda, may annagaa ku filan. Gabadhii fooshii markay gabadhi soo dhalatay ayay fooshii ka go'day. Waxaa lagu celceliyey cirbadii oxytocin la yidhahdee keenta foosha. Markay innaba ka waayeen ayay la ii yeeray. Marka anoo dormitorygayga iska meeshaydii iska jooga, gabadhii baan u imid. Wax ima hayaan bay tiri, way iga dhammaatay. Waxaan ku yidhi, marka haddiisan adinka idin soo marin, gabadhani toddobaad kadib bay dhalaysaa. Maanta waa maxay? Waa Talaado. Talaadada kaley dhalaysaa. Haddaba diyaaradda maalin walba toddobaadka laba jeer bay noo timaadee, samplekeeda dhiigga aan qaadno, liitar dhiiga waa in loo diyaariyo. Markaas waay ibida labada mataanood tii dhalatay ma isan bixin, tii kalena way ku jirtaa. Markaas dambo ay dhasho, waxyaalaha faa'iidada ay practicalku leedaan kuu sheegayaaye, waxaa ka baxaya gabadhan dee baaldi dhiig ah, inay dhimatay u saaran tahay. Gaaladii way igu yaseen. Calaa kulli xaal, qorshihii aan u sheegnay, anugu markaan ku leeyahay qorshaha ma keenin, waa practical aan hore u aragnay, laakiin in la isdhegaysto ayay ku fiicnayd. Way diideen. Talaadadii bay dhashay gabadhii. De waa saan kuu sheegay, 5-tii liitar ee jidhkeeda ku jiraba way baxeen. Waa intii ibidii hore oo dhan ay gudaha ku jirtay, maalinba gidaarka way ka soo fuqaysay ilmagaleenka, dhiig hor lay keenaysay. Fooshii markay qabatay gabadhii, dhiiggaaba ilmihii dhiiggaa ka soo hormaray. Maxay igu qasabtay marka? Waan soomanaa, waa 2-dii duhurnimo. Gabadhii marka way indha caddaysay. Directly liitarkii baa layga shubay, iyadaa la siiyey. Xataa examination lagama qaadin, keliya waxaa la qaaday oo inay tahay, fiiri, inay oo tahay. Marka waa midii iigu dhig badnayd oo aan dhiig aan shubayo si aan aanu kor taagnaa qof oo meesha. Markaas waxay noqotay dee haddeer waa 350 dhiig ah waxa bacda ku jira iyo 150 plasma la yidhaahdaa markaas. Laakiin 750 dhiig ah iyo 150-ka plasmagu waa inta yaree cas oo dhiig hadhowta xinjirowga iyo ka ilaalinaysa oo mar walba bacday ku dhex socotaa. Okay. Marka sidaas ayaan kuu sheegaya intaasoo goobood. Dukumenti haddaa u baahan tahayna jeebkaan ku wadaa.
Sax.
Ay, waadna tusi doontaa. Aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, caqabadii xilligaa kugu badnayd ee aad soo aragtay intaad dhiigga soo heshay ayaad ka dhawaajisood nafahansiisay annaga iyo daawadayaasha. Waxaan kusii socon su-aalaha. Walow su-aashan ay dhakhtarna khusayso, haddana cilmi gooniya adiguna waad u leedahay. Dadka bini-aadanka ah jirhkooga imise litro dhiig ayaa ku jira?
Statisticada la sameeya waxa weeye miisaankaadu 12% buu yahay. Miisaankaadu waxa dee dhan kaa muuqdaba dee waa dhiig. Waxaan aad biyaha u wada malaynayso ama plasma ha noqdo, nooca dhiigu waa red blood cells oo ah qaybtan casaanka ah ee nutritionka qaada, oxygenka qaada, nafaqada qaada, iyo white blood cellska ama plasmada inta la yidhahdo oo difaaca kuu qaabilsan. Intan red blood cellska ama unugyada cascas la yidhaahdo keligood ma socon karaan, keligood ma socon karaan. Oo waa sida hadda spermaha oo kale, ninka marka uu ka yimaado, ninka markuu spermaha uu ka imaanaya, spermahaasi waa 3 milyan baa oo ayuu qofku sii daynayaa. Oo may 3 milyan oo sperma ah ayuu ninku sii daynayaa. Ugxantana waxay u baahan tahay, waxa qarxinaya waa hal. Marka lagu leeyahay mataanaha, marka laga reebo mataanaha, waxaa la yidhahdaa mataano walaalo ah iyo mataano dee saaxiibo ah. Mataanaha walaalaha waxa weeye hal ugxan ayaa laba sperma gasha, ilmahaas way ogyihiin, kii kaa tagay kan kaa ku yimid ma taqaanid. Marka waa mataano walaalo ah. Laakiin laba sperma markay kala galaan labada ugxan, muxuu kuu noqonayaa? Dee mid wuu caddaan karaa, midna wuu madoobaan karaa. Marka waa sidaasoo kaleo. Maxaa marka spermahaas wadaya? Liquidka, biyaha ninka la socda, qoyaanka. Marka halkaa xaba suu meesha ku sperma walba suu u ordaya, waddaduu ku dhiman, wuu qalali, wuu qalali. Kan lazyga ah ee ugu dambeeya ayaa waddadii ismuusoo bahladii hore oo dhan ku wada dhammaadeen, asagoo dabayshiisii iska wata, ilaa lubrification waxa la yidhahda ama oil, saliid oo kale waddadii ku noqotay. Waa dee meel cariiriya oo saliid leh, si sahlan buu u dhex maraya. Waa tii oo kale. Marka red blood cellsku keligood ma socon karaan, waa in qoyaanka WBC gana ay helaan. Sidaasaa keentay marka inaysan meel haddii xinjirow yar uu dhaco, waa iyadoo qofka la leeyahay wadnaha istaagay, xinjirow baa ku dhacay. Inta badan xididada waraabiya wadnaha, qofkan cholesterolka lagu sheegaya, cholesterolka waa sida biyaha Jigjiga iyo qasabadooda. Sanad markay joogto qasabada Jigjiga waa in la bedelo. Maxaa keenay? Milixdii baa xirtay. Cholesterolkuna muxuu xirayaa? Tubada gudaheeda. Maalinba dhibac buu qabanaa, wuu qaban, wuu qaban, marka dambe wuu xiraya. Taasaa marka waxaa keentay cardiopathic ama dadka wadnaha uu u istaagayo, liquidkii baa ku yaraanaya. Marka markii ay yaraadaan qoyaanka tirada badan, waxaa isku soo haraya waxa taasaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, red blood cellsku waa kan nafaqada noo qaadaya, plasmada kan WBC na waa kan difaaca iyo bacteriyadana la dagaalamaya.
Sax, aad baad u mahadsan tahay. Weliba daawadayaal, waxaan gunti kaga jirnaa barnaamijka Doorka Muwaadinka oo si toosa idinkaga imanaya warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV. Doctor, waxaan ku socon doonaa su-aalaha oo iyaguna meel gebagabaa soo maraya. Waxaan ku noqon marka dhiig la shubo waxa uu qofku dareemo iyo waxay bulshadu aaminsan tahay. Dhiig baa tusaale ahaan maanta oo kale aad shubtay, nafaqo intee leeg qofkii wuxuu is odhanayaa maanta dhiig baad furtay, isxanaaneeyo oo sharaab badan cabo oo cunto fara badan isticmaal si dee hormoonska dhiigaga ay ugu soo noqdaan. Bulshada sidaas oo kale ah, markii dhiig ay shubto, cunto intee leeg ama sharaab intee leeg buu qofkii isticmaali karaya isagoo iskaga welwel qaba inuu wax noqon karo maalintaasi xaalad caafimaad?
Horta tan walwalka waan kuu sheegay, haddaadan markaada horeba aysan niyad kaa tahay oo cabsi kugu jirtaa haba imaan. Midda kale, miisaankaada waxaan ku idhi boqolkiiba waa 12. Haddaadan markaada hore anemic ahayn oo dhakhtarku uusan dadka anemic waa maxay? Dhiig la'aan. Af Soomaaliga ku dadaalaan tirahdeen, hanala yaabin, luuqadahan wax ku baranay. Marka qofkaan dhiig la'aanta ahay marka hore ama waa bararsan yahay oo qofkii wuu iska ballaaran yahay ishiisa markaad eegtid. Kaas waxaa la yidhahdaa kwashiorkor baa la yidhahdaa, nafaqa la'aan totally baa haysa.
Midna waa mid caata oo maqaarkii ku dhegan yahay, markaad aragtid kaasna maraas baa la yidhaha. Labadaas qof waa ragga kiilooga horta hore ayagoo u baahan nutritionka busudkan dadka waaweyn iska cunaya, dariiqa caafimaadka ku qaban ee balambileedka la yidhaahdo, dadkaasaa loogu talagalay, dadkaa dhiig la'aanta ah. Waxaa kuu soo hartay tan adiga qalbigaada geli inaadan waxba noqonayn. Midda saddexaad waxaan ku idhahda 12% baa tahay. Dee qofka 70-ka kiilo ah marka 350 cc laga shubo, adigaba qiyaas maxaa jirkiisa u geysan kartaa? Waa waxba. Waa 20-ka daqiiqadooda ugu horeysa relax inuu qaato oo wax liquid ama wax biyo ah, xitaa yuusan Fanta qudrad yuusan cunin, laakiin 20-kaa daqiiq relax waay circulatekii ayaa wax ka baxeen. Waa in uu isrepair gareeyaa circulatekii ilaa iyo faraha aad ku taagan tahay ilaa iyo maskaxdu, waa inuu laba jeer soo wareego. Velocityha ama kilomitrka inta uu ku wareegayana 20 daqiiqa kama maahan. Macan dhiigu intuu hadda halkan ka tago, ilbilisa xagga tago, sooma noqonayo. Waa kan kaarboonka wataahay, waa inuu sambab ka taga, waa in lasoo sifeeya, waa intaan lasii sifeyn waa inay keliyuhu laftigoodu wixii la socda ee crystal iyo maxaanka uric acidka iyo labada shay oo sifeynayso waa kaadida iyo sambabka, keliyaha iyo sambabka. Markuu intaas soo maro 20-ka daqiiq marka kugu filan midaas. Waxyaalaha marka la keeni karayo waa cuntada dheelitiran. Cuntada dheelitiran in la cuno. Cuntada dheelitiran maxay noqonaysaa marka? Waa inaad qudradda wax ka cuntid, waa inaad maxay ahayto carbohydrate ama waxaan canjeelada, bariiska, baastada, waa inaad wax ka hirtid. Qof walba intay tabarteeda ay la eg tahay ayuu horta ku xiran tahay. Baryahana xoogaa suuqu cirkuba marayaaba inaan dadkiiba wax maciishada laftigeeda dhibaatay ku leedahay. Marka waa in qofku cunto dheelitiran, laakiin waxa maanta laga shubayo gargaarba uma baahna, waa inuu 20 daqiiq relax helo.
Aad baad mahadsan tahay. Intaan su-aasha barnaamijka kusoo xidhaya aanan Doctor Faroyo u gudbin, bal sidee loo heli karaa muddo adigu 40 sano ku dhowbaad muwaadin ahaan isku xilqaantay oo lixijecladaada aad bulshada aad u muujisay, sidaad sheegtayna si miisaankaaga aakhiro iyo ajarka kugu jira aad u buuxsato, waa kaalin muwaadinnimo unbaa kugu kaliftay. Adiga dad kula mid ah sidee loo heli karaa oo dhiigga sidaa ugu deeqaya bulshada?
Oh, sax. Horta qofka asaga ayay ka go'naanshaha qofka. Hadda intii aan idaacadda ka hadlay, waxaan malaynayaa hadda 5 sano oo way dhacta markii ugu horreysa oo la i waraysto waa nimayo aan ku idhahdo, niyo sadaqadayda ha iga qaldinina. Hadda qofkan wax uga baahanahay lama arko. Middaasi waxay ku heli kartaa horta dowladda waa inay motivation samayso, dhiirigelin dowladdu waa inay samayso. Qofka marka uu ka soo dhex baxo bulshada, hadda bilmatalan tusaale yar baan ku siinay, dadka wax curiya ee hal abuurka leh dowladdu way ka warhaysaa. Idaacaddaa la keenayaa hebel oo wixiisi halkaasaa la soo istaajiyaa, ama guri ha loogu deeqo ama gaadiid ha loogu deeqo ama wax yaroo gacan qabsiya ha la siiyo. Motivation horta waa in la helo, dhiirigelin oo qofka uu ku dadku markaa dadkeenu maxaa la indho ku garaadla sooma hayn, maadaama luuqadda waa layga badiyaaye. Waxay telefishinkan ku arkaan horta way ku dhaqaaqaan. Waxay telefishinkan ku arkaan way ku dhaqaaqaan. Hadda xafiiskeenna 5-taas sannadood nin baa wuxuu marayaa 16 jeer. Maalintii aan ku maqlay wuu joogaa Cabdi Muuse wuu joogaa. Markii u dambeysay oo xafladda halkaan lagu qabanayay 16 baan marayaa buu yidhi. Waxaa laga yaabaa bishii 10aad oo kale waa la joogaa inuu maanta marka afartii kale ku daray. Ani maalintaas waxaan ahaa 73, afar jeer baan ku daray, marka waa iga go'nayd, 77 baan hadda marayaa.
Waa sax, aad baad mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, dhiirigelin bay u baahan tahay dhallinyarta iyo qof kasta muwaadina markii uu xal abuuro ama wax cusub soo kordhiyo. Adigu 40 sano in ku dhowaad dhiigga shubtaa, weli ma jirtaa cid ku dhiirigelisa ama ku siisa abaalmarin?
Maya. Maya. Ani waaban kuu sheegay, waxaan ku idhahda waxayga sadaqay ii ahayd. Sadaqaduna waan kuu sheegay, sadaqada zakada waa inaad muujisid si lagugu daro, laakiin sadaqada jeebkaada inaad qarisid ayay ku fiicantahay. Tayadu marka sakadoo kale ii ahayd.
Ilaahay baan kaga sugayey naxariistiisa. Kolley camal aan hadda janno ku gelayno adduunka kuma samayno, laakiin mar walba maxaa janno lagu helayaa baa la yidhi? Ilaahay naxariistiisa. Marka wixii kale oo aad qabanaysid waa meesha dowladdu. Marka motivationkaasaan u soo dad badan baa ku waad aragtay, dhakhaatiir baa guryo la siiyey, saraakiil baa guryo la siiyey. Maxay ku yimaadeen? Motivation bay ku yimaadeen. Nin walba marka akhlaaqdiisuu hagaajinayaa, waxtarkiisuu hagaajinaya, asagoo sadaqa ka tahay. Dee dowladdu way ka gacan weyn tahay qofka. Kolleyto ma odhanay, laakiin qof nagu gacan siiyey iyo wax war naga haya ma jirto.
Aad baad mahadsan tahay. Saad sheegtayna wax walba sadaqada ayaa ka wanaagsan, waa sidaad aduu hadalka ku qeexday. Waa tahay, dhanka bulshadana maxaad markaa fariin usoo jeedinaysaa ugu dambeyntii ugu baaqaysa?
Way fiican tahay. Fiican. Bulshooy, 61 sanaan jiraa, 40 sano ayaan dhiigga shubayey, 77 jeer baan shubay. Waa haddaad imaqlaysid, dhiiggaasi waxba kuuma dhibayo, xanuunkaadaa lagugu baaraya, wixii lacagi kaagama bixi mayso baaritaanka, nafsad kale aad ku badbaadinaysaa, Ilaahay daraaddiis baad janno uga helaysaa. Bulshooy, dhiigga ha ka cabsanina, aakhriya adduunba wax idin anfacaya weeye. Dhiigga haka oo iska daaya. Haddii layga shubo dhulkaan ku dhacaya, haddii layga shubo xoogaa yaroo jaadka ku cunaanaysa, jaadka ada cun, qofna kuguma haysto, laakiin dhiiggaada aakhriya adduun wuu kuu anfacayaa, waxtarna waa kuu yahay. Wasalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa barnaamijka Doorka Muwaadinka ee toddobaadkan marti igu ahaa Dr Cabdirasaaq Maxamed Xirsi oo ay bulshadu inta badan u taqaano Dr Ferey. Barnaamijka waxaa soo saaray iskuna soo dubaraday anigoo Cabdifataax Faarax. Doctorkana aad baan uga mahad celinaya sida wanaagsan ugala qayb qaatay inaan bulshada u iftiino doorka muwaadinku uu ku leeyahay bulshadiisa dhexdeeda ama waxyaabaha la isku xilqaamo oon toddobaadkan kusoo qaadanay. Doctorka oo muddo 40 sano ku dhow dhiiggiisa bulshada ugu deeqa, sida badanna wuxuu bulshada ku booriyey doctorku in lagu deeqo dhiigga oo kaalin wanaagsan laga geysto si qofka miisaankiisa aakhiro uu wanaagsanaado, iyadoo wax kale lagu raadinayn, taasna ay tahay ta ugu wanaagsan. Barnaamijka dhalinyaro fara badan ayaa igala qayb qaatay oo dhanka farsamada quruxda badan iyo duubista kaalin lixaadle ka geystay. Annaga iyo sidoo kale farsamo yaqaanada kale ee bahda SRTV oo idinku duuban waxaa idinku dhaafanaa sidaa iyo nabadgelyo.